Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Qodobadan caawa idiin haynana waxay kala yihiin: weerar lagu qaaday ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo marayay inta u dhexaysa Jowhar iyo Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta dood adag ka yeeshay warbixin maaliyadeed ay horey u soo saareen guddiga maaliyadda Golaha Shacabka. Madaxweynaha Somaliland oo tegay deegaanka Tukaraq iyo magaalada Laascaanood oo ay kula dagaalamaan Puntland. Kenya oo soo bandhigtay magacyada dadkii afduubtay haweenay u dhalatay dalka Talyaaniga. Ciidamada Puntland oo sheegay in xubno Shabaab ah ay ku dileen howlgal laga sameeyey gobolka Bari. Maamulka gobolka Banaadir oo guud ahaan la wareegay kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club. Kooxda Boko Xaraam oo carruur ku afduubatay dalka Nigeria. Iyo hogaamiye xisbi oo xabsiga loo taxabay Bakistan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Sabti ay Axadi soo gelayso, taariikhduna ku aasaysan tahay 24-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2018. Warka habeen caawa waxaa la diyaarah Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Faahfaahino waxaa laga helayaa weerar lagu qaaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo maraya inta u dhexaysa Jowhar iyo Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Ciidamada la weeraray ayaa ka baxay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, iyagoo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana weerarkan oo ahaa mid gaadmaha lagu qaaday xilli ay marayeen meel duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo fuliyo weerarkan ayaa mar qura rasaas ku bilaabay ciidamada dowladda ee socdaalka ku jiray, waxaana goobta ka bilowday dagaal culus oo dhex maray labada dhinac. Sida dad ku dhaqan deegaanka Gololey oo meel ku dhow weerarka ka dhacay ay sheegeen, ilaa laba jeer ayaa la weeraray ciidamada. Weerarka hore ayaa lagu qaaday ciidamo ka tirsan guutada labaad oo ku socdaalaya waddada, halka weerarka labaadna lagu qaaday ciidamo uu watay abaanduulka ciidanka xoogga dalka, kaas oo maalmahanba Jowhar u joogay tirakoob lagu sameynayay ciidamada dowladda ee ku sugan Shabeellaha Dhexe. Balse abaanduulka ayaa saaka raacay diyaarad, lamana socon ciidamada waddada socday ee la weeraray. Ha yeeshee ciidamada abaanduulka waxa uu helinayay taliyaha guutada saddexaad ee militariga federaalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yuusuf, kaas oo dhaawac fudud uu kasoo gaaray miino ku qaraxday gaarigii uu saarnaa oo ka mid ahaa kolonyadii la weeraray. Gaari nuuca Soomaalida ay u taqaano Caasi ayaa sidoo kale ka mid ahaa gawaarida la socday ciidamada dowladda, waxaana saarnaa ciidamo la waayay diiwaankooda, kuwaas oo abaanduulka uu diray Muqdisho si loogu soo daro diiwaanka ciidamada. Weerarada Al-Shabaab ee maanta waxaa ka dhashay khasaare dhimasho dhaawac leh oo kala gaaray dhinacyada dirirtu ay dhex martay. Inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha rasmiga, haddana wararka la helaya waxay sheegayaan in ku dhowaad 10 askari ay ku dhinteen weeraradii maanta lagu qaaday ciidamada dowladda ee ku socdaalayay waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo aan xiriir la sameynay si aan wax uga weydiino arrimahan waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabeelle ayaan weli ka hadlin weerarada Al-Shabaab ee maanta. Dhowr jeer ayay Al-Shabaab weeraro ka geysteen waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad, iyagoo bartilmaameedsada gaadiidka ay saaran yihiin mas-uuliyiinta iyo gaadiidka ciidamada dowladda, waxaana weerarada Al-Shabaab ay sabab u noqdeen in madaxda Hirshabeelle ay ka go'aan isticmaalka waddada. Yuusuf Abagran, KNN, Shabeellaha Dhexe.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dood adag ka yeesheen warbixin maaliyadeed oo ay horey u soo saareen guddiga maaliyadda Golaha Shacabka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan soo koobaya.
Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ay isugu yimaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu ahaa mid aad uga duwan kulmadii hore oo ay yeelanayeen xildhibaanadu. Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwanaaday warbixintii dhowaan ay soo saareen guddigaasi, islamarkaana eedan adag dusha looga tuuray Wasaaradda Maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan musuq maasuq. Xildhibaan Maxamed Aadan Cali iyo Xildhibaan Cali Yuusuf Cali oo ka mid ah guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in warbixintii ay soo saareen guddigooda uu yahay mid baalmarsan sharciga maaliyadda.
Waxaan caddaynaynaa in warbixinta golaha loo qaybiyey ay tahay mid baalmarsan habraacii la rabay inay soo marto ka hor keenidda golaha, islamarkaana ay tahay waxba kama jiraan.
Warbixintaani waxay hareer marsan tahay Habraaca golaha. Guddigu uma codayn, magacyada warbixintu kuma lifaaqnayn waraqihii halkan lagu qaybiyey. Guddiga ka mida ay ka leeyihiin ujeeddo siyaasadeed iyo dano shaksi. In ujeeddo gaara laga leeyahay waxaad ku garan kartaan sida loo hareermarsiiyey xubnaha guddiga joogtada ah, sida loo baahiyey iyadoo aan golaha la horkeenin, sida qarsoodiga ah ee golaha loogu qaybiyey. Dhacdadan waxaan u arkaa aniga iyo inta badan ee guddiga maaliyadda in ay tahay mid lagu hanjabinayo horumarka dhaqaale ee dalku ku tallaabsaday.
Cali Cabdi Cismaan iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday in dano siyaasadeed ee guracan lagu soo shubay xildhibaanadii ka hor yimid warbixintii miisaaniyadda, taasina ay muujinayso kalsooni xumida haysata xukuumadda Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waxyaabaha qaarkood maaragtay la siyaasadeeyo, annaga maaragtay waa guddigaygu wax siyaasada maaragtay arrimaha kama markii laga shaqaynayo wax siyaasada maaragtay kagama shaqeyna. Annaga si hufanaan oo waajibaadkii maaragtay alla nagu ogyahay maaragtay aan u gudanaa, laakiin waxaan u aragnaa barnaamij siyaasadeed xubnaha qaarkood maaragtay la soo geliyey ayaan u aragnaa.
Waxaan ognahay xalay ilaa shalay wixii magaalada ka socday, kaambeynkii xukuumadda hogaaminaysa warbixintan ka dhanka ahayd ee u ekaa in aad moodo in la ansixinayo xukuumad ama kalsooni codka kalsoonida ay weydiisanayso golaha shacabka. Waxaan aad uga xumahay in saameyn intaas la-eg ay diiday xukuumadoo isku kalsoonayn, qabtana kalsooni darri kana muuqato inay mugdi iyo madmadow fara badan ay ku jiray waxaan la garanin ku arrintaasi waa arrin laga soo shaqeeyey.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta goobjoog ka ahaa kulanka golaha shacabka ayaa sheegay inay si wanaagsan u maareeyaan deeqaha soo gala dowladda, ha yeeshee warbixintii miisaaniyadda xildhibaanadii soo diyaariyey ay ahaayeen kuwa laga hor istaagay qandaraasyo ay wateen, taana ay keentay inay weeraraan wasaaradda maaliyadda.
Warqad anigu aanu qaatay inay tahay dhabaco ummadeed oo dhabarka ka jebinaysa ummaddan Soomaaliyeed oo xabaashii laga soo saaray doonaysa inay ku sii hayso. Adduunyadu waxay tidhi Soomaaliya way soo fiicnaanaysa, laakiin mar wal oo warqadaasoo kale soo baxdaba damage weyn bay dalkan u geysanaysa. Mar wal oo warqadaa soo baxdaba, adeero, waraaqahan ka fiirsanno. Dalka ma duminayna, yaynaan duminin, ayaynaan dalkan duminin. Dalkani xabaal buu ku jira, xabaashii buu ka soo baxaya. Ilmadeerayaal, waxaa laydiga baahan yahay inaanan ka xishoonno waxyaalaha qaar ayaa loo baahan yahay. Now arrintan aniga waxay leeg tahay waa arrin siyaasadaysan, waana dhabarjab weyn ayay dalkan ku tahay. Dad kontaragya meela ka haysta, kontaragii ama negotiation lala galay ama laga baxay oo carcar ka marsan oo dabeetana aniga isku soo qaadaya.
Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, islamarkaana maanta shir guddoominayay kulanka golaha, ayaa sheegay inay la xisaabtamayaan guddiga soo diyaariyey warbixinta miisaaniyadda ee 2018-ka haddii ay qalad ka helaan baaritaano ay kusoo sameeyaan kadib.
Waxaan kala xisaabtamaynaa guddiga in ay shaqaday qabteen iyo siday shaqada u qabteen iyo warbixinta siday u soo diyaariyeen inuu xeeroosaadka waafaqsan yahay iyo inuusan waafaqsanayn. Kulligeed waxa weeyaan annagaa baaritaan ku soo samaynayna, waa kuwa halkaas isku khilaafaye. Hadday ku soo baxdo inay nidaamkii iyo xeeroosaadkii ku gafeen, annaga guddoonkaa la xisaabtamayna, annagaana siinayna jawaabtooda. Raaligelin baan idinkeeda ka siinaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan ka siinaynaa. Dalkana meel fiican buu marayaa. Hawl adagoo miisaaniyaddii 2019-ka noo taalla.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu tegay deegaanka Tukaraqi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay kula dagaalamaan Puntland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa booqday saldhigga ciidamada militariga Somaliland ku leeyihiin magaalada Tukaraq ee ay isku hayaan Somaliland iyo Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo ciidamada militariga halkaasi ku sugan la hadlay waxa uu sheegay:
Shaqada laysku wada raacsan yahay oo laga yaaba inaan dheef badan lahayn, laakiin karaamo iyo ixtiraam iyo duco loo hayo. Bini aadmina wuxuu hela karaama ugu weyn, halka ugu karaamo weyn ee ummaddu isku raacsan tahay hadda ummadahoo dhan, ta Maraykan, ta Shayna, ta Somaliland iyo tu waliba, waxa weeye ciidamada qaranka. Waayo ciidamada qaranka waa astaantii qaranka. Marka waxa weye ciidanku awooddii qarankuu sidaa, garaado kasta ha lahaadee, awooddaana waa wada leeyahay ilaa jananka u sarreeya ilaa dabla. Halkaad joogto waxaad ku tahay calankii awooddii. Hawshaa gashaan ha ku caloliyoobina. Haddaad mararka qaarkood aragtaan guryihiina iyo dantiinoo dallacan, ha ka caloliyoobina. Kuwa samaha aa gelaysaan iyo nafta aa huraysaan iyo dalka waxa u qabanaysaan, Ilaahay meel kale xisaabteed ka siinaya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safarkiisa maalintii toddobaad uu galay waxa uu sidoo kale galabta ku soo hoyday magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay dad badani kusoo dhoweeyeen. Madaxweynuhu waxa uu dadkaasi u sheegay inay ilaaliyaan nabadda ka jirta deegaanadaasi, sidoo kalena ay iska dhigaan qoriga oo ay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaana horumarinta deegaanka laga sameynayo ay la jaan qaadaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shirarla leh odayaasha deegaanka ee deegaanadaasi gobolka Sool. Deegaanada gobolka Sool ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu maanta booqday waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday dagaallo iyo waanwaan halkaasi dadkaasi ku dagaalamay laysku dhex marinayo. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ciidamada amniga ee Puntland ayaa howlgal qorshaysan oo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay ka fuliyeen buuraleyda Colmadow ee gobolka Bari. Howlgalkan intuu socday waxa ay saraakiisha Puntland sheegeen inay ku dileen 13 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana waxaa lagu burburiyey, sida saraakiishu sheegeen, saldhigyo dhowr ah oo ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ku lahaayeen gobolka Bari ee Puntland. Ciidamada amniga Puntland ayaa howlgalkan waxaa si gaara ay kaga fuliyeen deegaanada Madarshow iyo Dingile ee hoostaga buuraha Colmadow. Saraakiisha Puntland ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana deegaanadaas aan kor ku soo xusnay ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Kenya waxa ay sheegtay islamarkaana ay soo bandhigtay magacyada dadkii afduubtay haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga. Yunis Duraan Cali ayaa warkan ka waramaya.
Booliska dalka Kenya ayaa soo saaray magacyada shakhsiyaad la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen afduubka haweeney samafale Talyaani ah oo laga soo qafaashay dalka Kenya. Bogga Twitter-ka ciidanka booliska Kenya ayaa lagu daabacay magacyada iyo sawirada saddex ruux oo Soomaali ah, kuwaasoo dowladda Kenya sheegtay inay yihiin kooxda qafaalatay Silvia Costanzo Romano oo u dhalatay dalka Talyaaniga una shaqaynaysay hay'ad samafal. Booliska Kenya waxay sidoo kale saddexdaa ruux duldhigeen lacag dhan 1 milyan oo lacagta Kenya ah, una dhiganta 9,750 doolarka Maraykanka. Magacyada ay booliska Kenya baadigoobayaan waxay kala yihiin Ibraahim Aadan Cumar, Yuusuf Kuno Aadan iyo Saciid Aadan Cabdi, kuwaasoo lagu eedeeyey inay haweeneydan Talyaaniga ah kasoo qafaasheen goob ay ka shaqaynaysay oo ku taalla magaalada Kilifi la yidhaahdo oo ku taalla dalka Kenya. Taliyaha booliska Kenya Joseph Boinnet ayaa sheegay inay xoog badan gelinayaan sidii loo soo furan lahaa haweeneydan gacanta ugu jirta kooxdii afduubatay. Taliyaha ciidanka booliska Kenya Joseph Boinnet wuxuu aad uga gaabsaday inuu si toos ah ugu eedeeyo afduubka haweeneydan xarakada Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay Yunis. Maamulka gobolka Banaadir ayaa guud ahaan la wareegay kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Munaasabadu maanta kula wareegayay maamulka gobolka Banaadir kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club. Gudoomiyaha kooxda Banaadir Sports Club, Abuukar Maxamed Sheekh, oo ka hadlay munaasabada ayaa waxa uu sheegay in laga shaqaynayay in muddo la wareegitaanka kooxdani uu la wareegayo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana maanta ay soo dhaweynayaan.
Runtii maanta farxad ayay noo tahay in aan maaragtay la mataanoono naadiga dowladda hoose oo in muddo ah aan maaragtay howshiisa ku guda jirnay, haddana Ilaahay noo fududeeyey. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo cid kasta oo gacan ka geysatay dib u soo nooleynta ama dib u mideynta naadiga Banaadir iyo Muqdisho. Runtii mar dhow ma bilaabanin in naadigan ay wadahadal la furaan gobolka Banaadir, laakiin hadda waxaa suurtageliyey in ay gobolka maamulaan dad jecel isboortiga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo asna ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in naadigii hore ee Minishibiya ay dib u soo celinayaan, isagoona ciyaartoyda kooxdani ku bogaadiyey in ay ka horumariyaan caasimadda dhinaca ciyaaraha.
Waa maamulka gobolka iyo xiriirka iyo wasaaradda oo runtii shaqo dhow ka wada yeeshay sidii loo horumarin lahaa isboortiga guud ahaan dalka, gaar ahaan isboortiga caasimadda. Annagana caasimadan si ula tartanta caasimadaha kale waa in sidii barsamaadkii ahaan jirta lagu soo celiyo. Tanna kaalin qayb weyn ayay ka tahay in naadigii Munishibia oo la yaqaanay dib loo soo celiyo, oo runtii dad taariikh ku leh dalka oo caanka ahaana ay ku jireen. Runtii waaga Taariikh iyo sumcad fiican usoo hoyey. Maanta dhallinyarada halkan fadhisa waxaa fursad u yeelateen inaad matashaan caasimadiinni, waxaa fursad u yeelateen in magac weynaa Munashibi iyo taariikhdii aad dib usoo nooleysaan. Dib usoo nooleyntaas iyo taariikhdaasna waa mid la rabo dhallinyarada hadda fursad uu siiyey Gudoomiye Abuukar, iyo inay magaca iyo sharafka iyo karaamada caasimadda ay kor u qaadaan.
Kooxdani uu maanta la wareegay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ka mid tahay kooxaha ka jira dalka.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Akhbaaraadkii dibadda ayaa inoo harsan, hase yeeshee markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Saraakiisha ku sugan dalka Nigeria waxa ay sheegeen in ururka Boko Haram ay afduubteen 15 carruur ah kadib markii ay weerar ku qaadeen tuulooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Deva. Duqa magaalada Tomor, Bokor Mani Ortha, ayaa sheegay in kooxda Boko Haram ay weerar ku qaadeen saddex tuulo xilli habeen ah. Waxa uu sheegay in 13 gabdhood iyo laba wiil ay afduubteen kooxda ka hor inta aysan u dhaqaaqin dhinaca xadka. Toddobaadadii ugu dambeeyey kooxda Boko Haram waxa ay weerar ku qaadeen magaalada Tomor, halkaasi oo ay bildhaqaysteen goobo ganacsi. Waa Khamiistii siddeed qof oo ka shaqaynaya shirkad Faransiisku leeyahay ayay kooxdu halkaasi ku dishay. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii 40 haween ah laga qafaashay gobolkan la yidhaahdo Defa ah ee dalka Nigeria. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa xabsiga dhigay hogaamiyaha xisbiga Tahreeg la yidhaahdo, taas oo ka dambeysay kadib markii banaanbaxyo looga soo horjeeda haweeney Kirishtaan ah oo maxkamad dalkaasi ay ku weyday dembi loo haystay, kaas oo la xiriiro aflagaada dhinaca diinta Islaamka ah. Wiil uu dhalay hogaamiyahaasi oo lagu magacaabo Qaadim Xuseen Resvi ayaa sheegay in aabihii tegay Jimcihii wakhti habeena kadib markii lasoo weeraray xarun dugsi diimeed ah oo uu ku lahaa bariga magaalada Lahore. Hadal ay soo saareen xisbiga Tahreeg ee loo soo gaabiyey TLP ayay ku sheegeen in Risvi lala xiray tiro ka mid ah taageerayaashiisa, sida ay ku waramaysa wakaaladda wararka ee Associated Press. Wasiirka warfaafinta dalka Bakistan ayaa sheegay in Rasvi la geeyey xabsi ammaan ah, islamarkaana laga wareejiyey guri marti ah oo hore uu ugu xirnaa. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee.